Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray shirka xiriirinta dadaalada dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan maamulada degmooyinka uu ka shaqeeya mashruuca horumarineed ee JPLG ayaa kala ah degmooyinka Hobyo, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Cadaado, Balambal iyo Dhuusamareeb. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ujeedada shirkan lagu sheegay inay tahay isku xirka degmooyinka Galmudug ee dhaqaale ahaan soo koraya, si dhowaanba loo gaaro isku filnaan maamul oo gaarta heerka ugu hooseeya, lana xoojiyo la dagaalanka musuqa si kobaca dhaqaalaha ee la gaaray oo usii socdo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa furitaanka shirka ka sheegay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman, taa oo meel fiican maraysa, loona baahan yahay in degmooyinku baahiyahooda ay la soo wadaagaan si wasaaradda iyo degmooyinku kaga wada shaqeeyaan xalinta caqabadaha haysta degmooyinka, lana helo dowlado hoose oo horumarsan.
Waxaan isku dayaynaa inaan barnaamijkaas annagana sidii aan laami aan u saari lahayn aan keenno hadduu Ilaa yidhaahdo. Barnaamijkaas waa bilownay, waanu ku jirnaa. Waxaana rabnaa degmooyinka kale ayagana la mida kulley Cadaada haddeer barnaamijka JPLG ga degmada inta badan uga faa'iidaysatay inay JPLG ka faa'iidaysato. Waana ku ammaanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada degmada Cadaado. Waxaana leeyahay intaasi inka badan sii wada. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijyada haddeer Gaalkacyo ka socda inaan derdergelino oo horey u qaadno. Run ahaantii waa degmada keliya haddeer JPLG ga oo legitimate ah oo haddeertaan waxqabadka inta badan laga samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo 2021ka. Sababtuna maxay tahay? JPLG gooda cusub, waxaa waaye councilkoodii, waxaa waaye elected councilka cusbaa. Kolley waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo muddadii koobnayd ee loo qabtay 90-ka maalmood ahaa inaan dib u dhigno way dhammaatay, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka amaradooda un baan sugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana diyaar unahay ka wasaarad ahaan inaan dib u bilaabno barnaamijkii golayaashii deegaanka.
Qaar ka mida guddoomiyaasha ka qaybgalaya kulankan oo iyagana hadal ka qaatay ayaa tilmaamay in faa'iidada kulankan oo u leeyahay maamulada kala duwan ay yihiin in halkan ay ku yeeshaan iskaashi dhammaystiran. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa si rasmiya u furay shirkan, isagoo bogaadiyey ujeedada shirkan oo uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay qaadatay door muhiim ah.
Waxaan aase Galmudug ahaan rabnaa inaan awoodda saarno in maamulkii la daadajiyo oo awoodoo dhan la iskugu geeyo dowladaha hoose. Shaqooyin aysan horey u qaban jirin oo dowlad goboleedku uu qaban jiray baan rabnaa inaan si tartiib tartiib ah dowladaha hoose ugu wareejinno, oo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee dowladda sida biyaha iyo korontada oo kale, oo dowlad goboleedku ay maamuli jireen. Wasaaraduhu inay si tartiib tartiib ah ugu wareejiyaan degmo walba isbitaalka guud ee ku yaala in maamulkiisa, shaqaalihiisa, mushaaraadkiisa si tartiiba loogu wareejiyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadaas ka jira. Kadib waxbarashada heerarkeeda kala duwan in ayr ayr lagu wareejiyo. Mudday qaadanaysaa, laakiin in la bilaabo horta ugu yaraan mushaarka in ayaga loo sii marsiiyo, degmada loo sii marsiiyo, saas in loo daadajiyo oo mataqaanaa taa waxay sababaysaa in degmooyinku ay taladii gacanta u gasho, wax badanna ay qaban karaan xaqiiqdii. Dowladaha hoose ama councilska waa tan ayaan dhaweyd xoogaa hakinay, laakiin hadda waxaanu faraynaa wasaaradda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 3da bilood ee ka dhiman muddada sanadkan bilaha ka dhiman in lagu soo dhammaystiro degmooyinka dhiman sida Hobyo, Balambal iyo Cabudwaaq, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo sanadkan meesha uu ku dhammaado dhammaan degmooyinka Galmudug ay leeyihiin council dhammaystiran.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.